Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Imaashiyaha Farmaajo ayaa waxaa ka dhashay buuq xoogan oo ku saabsan guud ahaanba soo dhoweyntiisa, waxaana wararka la helayo la tilmaamaya in guud ahaanba aagga garoonka diyaaradaha ee caasimada Muqdisho lagu arkay ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo guud ahaanba sita hubka noocyadooda kala duwan. Maxay tahay sababta ciidamada halkaasi loo geeyey? Ma waxaa la diidi rabaa guud ahaanba soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku midaysnaayeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed kulul oo ay dhowaan ku dhisayaan guud ahaanba madal mucaarad oo weyn oo ballaaran, kaasi oo lagu qabanayo shirkeeda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin ayaanu umuurta idinkaga haynaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo garoonka diyaaradaha ee caasimada Muqdisho iyo ilo ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Farmaajo uu ku soo jeeda magaalada Muqdisho, islamarkaana uu imanaya maalinimada beritoa. Diyaarad qaasa oo ka soo qaadaysa gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar ayay wararku tilmaamayaan inay soo caga dhigan doonto maalinimada beritoa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa imaashiyaha Farmaajo inuu hareeyey buuq xoogan oo ku saabsan guud ahaanba soo dhoweyn loo sameynayo Farmaajo. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda ololaha ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka shaqaynayeen inay ururiyaan bulsho tiro badan, kuwaasi oo laysugu geynayo hoyga caasimada uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo guud ahaanba loo diyaarinayay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta Farmaajo loo sameynayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhowaan warqad ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay hakisay in mas-uuliyiinta imanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aysan jiri doonin wax bulshaha oo soo dhoweyn doonta. Taasi waxay u muuqanaysaa in la hakiyey guud ahaanba soo dhoweyntii ballaarnayd ee loo qorsheynayay in loo sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa haddii ay bulshadu isku dayaan inay tagaan aagga garoonka diyaaradaha islamarkaana safdheer ay galaan, in guud ahaanba ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadi doonaan, ka gadaal markii la sheegay ciidamo isugu jira dhar cad, nabad sugid iyo sidoo kale aan idhaahdee booliis iyo qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida inay ku diyaarsan yihiin garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho, kuwaasi oo hakinaya dhaqdhaqaaq weliba oo ka qayb qaadanaya soo dhoweyn ballaaran oo Farmaajo loo sameynayo. Waxay u muuqanaysaa tallaabo lagu afjigayo guud ahaanba soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha talada jooga horey markii uu xilka ku guuleystay waxa uu ballan qaaday inaysan jirin wax aargoose siyaasadeeda uu samayn doono inta xilka uu joogo, balse hadda waxay u muuqanaysaa tallaabadan mid uu kaga aargoosanayo madaxweynihii isaga ka horreeyey oo mar isaga iyo madaxweynihii kasii horreeyey Shariif Sheekh Axmed ku celiyey elboorka caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa hadda dhabaha mid lamid ah inuu la qaadayo madaxweynaha isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyin kuwaasi u muuqan kara ay ka socdaan elboorka caasimada Muqdisho, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi laga dareemayo, kuwaasi oo suurto gelin kara in hilfaha loo qaado saraakiisha soo dhoweynaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana la tilmaamayaa in qeybo kala duwan oo ka mid yihiin garoonka Aadan Cadde hadda ay ka jiraan. Ilo kale oo ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ku waramaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo sita ciidamo tirabela, kuwaasi oo sita hubka noocyadooda kala duwan, in iyagu beri ay sugi doonaan amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay u dhaqaaqi doonaan halkaasi, soo dhoweyntiisuna ay ka qayb qaadan doonaan. Waa tallaabo markaasi u muuqan karta guud ahaan in iska horimaad ku dhex mari doona garoonka diyaaradaha haddii ciidamadan labada garab ka kala socda ay gudaha garoonka wada galaan.
Cumar Finish waxa uu go'aan ku gaaray guud ahaanba marnaba inuusan dayicin saaxiibkii siyaasadda, waxaana la sheegayaa in guud ahaanba tallaabadaasi hadda uu u diyaarsan yahay, uuna qaadayo tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ku afjigaysa guud ahaanba soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa hadda in laga baaraandegayo tallaabo weliba oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee soo dhoweynta Farmaajo, iyo qorshe weliba oo markaasi lagu afjigayaba in guud ahaanba laga hortago. Waxaana la tilmaamayaa in hadda laga dareemayo hoyga Farmaajo sawaxan iyo sidoo kale buuq xoogan, kuwaasi oo ay sameynayaan dadka markaasi sida weyn u jecel Farmaajo in mar kale xilka uu kusoo laabto. Waxaana la tilmaamayaa in boorar ay ku xadhan yihiin guud ahaanba "Soo dhowow Xabiibul Malaayiin" in ay la taagan yihiin gudaha hoygiisa, waxaana ay ka qayb qaadanayaan berito soo dhoweynta Farmaajo looga sameynayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Walow xukuumaddu ay diiday, haddana dadku waxa ay doorbidayaan inay tagaan ilinka hore ee laga galo garoonka Aadan Cadde si ay markaasi uga qayb qaataan soo dhoweynta loo sameynayo Farmaajo. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka. Mucaaradku waxa ay shaaciyeen warqada ay ku xusan yihiin dhowr qodob, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku cadaynayaan mowqifkooda siyaasadeed arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale boobka xoogan ee ka jira dhulka danta guud ee gudaha caasimada Muqdisho. Waxa ay sheegeen mucaaradku in ay u madalsan yihiin dhowaan madal ballaaran oo lagu dhisayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan shirweynihiisa lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in kulanka koowaad is aragiisa uu ka dhacayo Hotel Decale ee caasimada Muqdisho, kadibna la tegayo Hotel Jazeera oo ku yaala aagga xeendaabka garoonka diyaaradaha caasimada Muqdisho, halkaasina ay ku shiri doonaan. Ka gadaal waxaa la tegi doonaa midood magaalooyinka Garawe iyo sidoo kale Kismaayo, halkaasi oo lagu dhammaystiri doono dhismaha golaha samata bixinta, aan idhaahdee waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay markaasi ku midaysan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ku midoobi doonaan. Su-aal ayay bulshadu isweydiinayaan oo qusaysa: Farmaajo qeyb ma ka yahay kulankaasi? Ila dhaxalgala ayaa waxa ay tilmaamayaan inaysan maangal ahayn Farmaajo inuu ka qayb galo kulankaasi, islamarkaana ma doonayo inuu ku milmo saaxada siyaasadda iyo sidoo kale siyaasadaha isdiidan guud ahaanba dalka. Waxaana uu doonayaa inuu noqdo oor kali daaq ah, islamarkaana si gooni ah u baxa. Ma doonayo in guud ahaanba uu la shiro xubnaha mucaaradka ee maalin weliba miidiyaha taagan. Waxaana uu doonayaa in si gooni ah isaga arrintiisa uu xalisto, islamarkaana isaga iyo kooxdiisa doorashada ay si gooni ah markaasi u baxayaan. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay tahay midda markaasi ugu mudan ee Farmaajo uu qaadayo, sida ay sheegayaan ilaha ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkan mucaaradka ka soo baxay ayaa si weyn waxaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay uga falcelin doonto, islamarkaana ay doonaysa inay soo saarto warqad kale oo guud ahaanba lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana mangala in mucaaradku ay isugu tegi doonaan dalka dibadiisa, halkaasi oo ay markaasi uga dhawaaqi doonaan madal mucaarad oo micno leh, taasi oo markaasi loo bixinayo madasha ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.